Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwihii hore oo ka dhacday hoolka shirarka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxay ahayd madal si heer sare ah loo soo abaabulay, taasoo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolkani Awdal, mas-uuliyiinta degmada Boorama, badi shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, waxgarad iyo marti sharafka leh oo lagu maamuusay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey isuduwaha cusub, sidoo kalena hadalla sabuutina u jeediyey isuduwihii hore Dr Siciid Bilow ku hadlayay afka hay-adaha, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Bokor Xasan Caafi iyo agaasimaha isbitalka weyn ee magaalada Boorama Dr Cabsalaan Gahayr, madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolkani Awdal Dr Mawlid iyo sidoo kale Dr Obsiye oo ku hadlayay afka jaamacadaha.
Isuduwihii hore Maxamed Cumar Yaabe waxaan leeyahay uun wixii aad qabatay waad qabatay, waktigana halkaa kaaga dhammaaday. Mukhtaar waxaan u sheegayaa, isuduwa waxa weeyaan coordinator isku xidha laamihiisa gobolka, laakiin yaanay noqonin adiga iyo waashmaanka xanaanada jooga in ciddii nigar qaadaysa waa inaan la raadin. Waa talo baaldi hadday keenaysaa hay-addu gobolka faa'iida ugu jira uga reeb. Intaas waa intii hay-adaha.
Caafimaadku waxa weeyaan hawshoodu hawl badan iyo hadal yar, wax kale uma baahnaa caafimaadku. Maxamed Cumar Xaaji Yaabe waa nin muddo badan caafimaadka gobolka Awdal ka soo shaqeeyey, waa nin waaye araga, howlo badan oo la taaban karo ayuu soo qabtay. Markaa waxaan leeyahay aan Yaabe ugu ducaynaynaa dhammaanteen in xilkaa uu maanta hayo mid ka sii sarreeya inuu Ilaahay geeyo.
Waan soo dhaweynaynaa dhakhtarka cusubna, kii horena waan sugootinaynaa. Waxaan filaynaya in maxay shaqadiisana aad maxay aada ugu bogi doontaan. Welcome baan leenahay, soo dhowow baan leenahay.
Insha Allah waxaanu u ducaynaynaa isku duwaha cusub inuu xilka Ilaahay u fudaydiyo. Kii horena waxaan ugu gaabinaynaa sidii horeba lagu yidhi, wixii aad soo qabatayna miisaanka xasanaadka Allah kugu biiriyo.
Culays walbay leedahayna samir baynu kaga gudbaynaa, wada shaqayn baynu diyaar kugu nahay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa kolley wasaarad ballaadhan oo howlo badan wadata. Shaqaalahana waxaan kugu bishaaraynayaa shaqaalaha ugu badan, ugu wanaagsan, ugu howlkarsan.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka qaatay isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Dr Maxamed Xaaji Cumar Yaabe oo ka waramay shaqada wasaaradda iyo xarumaha caafimaadka gobolkani Awdal, iyo sidoo kale isuduwaha cusub Dr Mustafa Jaamac Nuur.
Shaqaalaha MCH-adiisu waa 40 inta imika muxuu ahaayey shaqaynaysaa. Muxuu cisbitaaladuna waa shan iyo shan private ah, inta muxuu ahaa waa 10-ka. Kolley toole kuwo badan oo in la furo u baahan oo Saylac iyo Lughayina way jiraan. Waxaa jira mashruuc ee halkan laga bilaabay oo EPHS markii hore ahaa soconayey, imikana Shine ayaa socda. Shinetaasi wuxuu ka bilaabmay Boorame iyo Saylac.
Shaqadan haddii aan wada shaqayni jirin, wax inoo suurogalayaa ma jiro. Dhammaantiin markaa bahda caafimaadka waxaan ka codsanayaa, anigu waan idinla shaqaynaya, inaguna waxa weeyaan inaad la shaqaysaan insha Allah. Dadka waxaan ka codsanayaa xilka inaan laygu hambalyayn ee xilka laygu duceeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi.
Daarankiisa intaan baan xoojinayaan leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo, ina yarna waa tahay kulle kuleeyahay, Ilaahay ha kugu asturo. Qofku hadduu da' yar yahayna, hadduu qofku da' yar yahay, wax badan baa u muuqanaya maanta oo active au noqonaya runtii. Waayo aragnimona waxa kula garab joogaan leeyahay kuwii xilka ka tegey oo Yaabe kow ka yahay ayaa.
Runtii aad baan u hambalyaynayaa mixiladayaasha caafimaadka dhammaantood idinkoo isku duuban. Waxaan kaloon mar labaad ku waaninayaa isku duwaa cusub inuu la shaqeeyo caafimaadka, inuu la shaqeeyo cidda ka hooseysa.
Waana soo dhaweynayna,
wasaaradda la shaqeynayna, ka gobol ahaan aad baan idinla shaqeynaynaa, toos ugu xidhnaado.
Gebagabadii waxaa halkaasi uu si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwihii hore wasaaraddaasi. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.